Lahayn ayagoo dhan wada danaysta ah. Waa Isaaqa iyo naaga.
Ob ob, halkaa iigu casee. Marka aad rabtid inaad wax sheegtid, waa inaad isa soo hubsataa oo adigu isa soo akhrisataa. Dadka aad wax ka sheegaysidna waa inaad eegtahay, aad iska fiirisaa, ilaa kalaa kuu musqule. Musqul meel kale ha u raadin, dhexdiina musqusha ka raadso. Musqul iyo gudaafad madhan baad u badan tihiin.
Maamulkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idin lahaanti baa khayraadka sharafta le meel kastoo daafaha dunida kaga noosheeyeen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay channelkeena, please subscribe saar, siina share garee, ula wadaaga asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar. Qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roonle, marxuum halka yar kasoo qalqaliya ayaa maanta qacan ka yeedhsiin doona haddii Allah awoodda la idmo. Waa bal muuqaalkan haddabana inaga fogeeya oo gaadhsiiya meel fog, marxuumkaana halkiisa ugu geeya. Marxuumkaas cid kale maahae, waa Gaalax Ayuub oo halkan kasoo niiqniiqle. Wuxuu ka hadlayaana ay tahay in uu wax ka sheego dad aanu dhinacba ka gaari karin horumarkooga, isaga oo aan waxba ahayn, waxbana aan la joogin.
Aysiga Isaaqu waa waxaa wey dad aan nasabad lahayn, ayagoo dhan wada danaysta ah. Waa Isaaqa iyo naaga.
Ob ob, halkaa iigu casee. Marka aad rabtid inaad wax sheegtid, waa inaad isa soo hubsataa oo adigu isa soo akhrisataa. Dadka aad wax ka sheegaysidna waa inaad eegtahay, aad iska fiirisaa feedbacka kaagaga iman karaa. Adiga oo diintaadii macaanayd ku doorsaday fuluus, lacag yar iyo baasaboor waddanka aad joogtid inaad kaga heshida, miyaa dad islaama 100% aad wax ka sheegi kartaa ood odhan kartaa waa danaystayaal? Waa ka danaystay waa adiga. Hadday cidi danaysta tahay, ka danaystay waa adiga. Aygu sidiisaba wuu ciyaa, awoodiisuna waa inuu ciyo quraataan. Inaad social media ka soo cidid oo dad karaamaysan oo Ilaahay halkooga ku maamuusay oo karaameeye sharfay aad wax istiraadid ka sheeg, waa kuu doqonnimo. Adigu dib isku hubso, doqonow. Waxaan maqli jiray dhilo intaa dhilo odhanba dhilo ku tiraahdaa. Ahay doqoninaa waxay tahay ku moodaa adiga iyo bari culistiinu waxaad tihiin. Hamoodin dadkan qoobad yaroo halkan ah oo lagaga codeeyey baaldiga Hargeysa iyo gobollada Somaliland oo dhan, qashin qubka loo isticmaalay xafiisyada iyo waddooyinka iyo guryaha noo yaala ka soo jeeda oo aan waxba la joogin oo danaysta hadday cidi tahay adigoo ah, miyaad doonaysaa inaad aniga wax naga sheegtid? Af aad wax nagaga sheegtid kuguma yaalay, af aad ku hashaadatid ba oryaa kugu yaala. Doqonow Gaalax Ayuub, waxba halkan lama joogtid. Afarta ku dhegaystaana waa afartii bari culusaa reerkiina kasoo jeeday. Waa intii yareedu sheegay uhi afartanka yaa Faysal Cali Waraabe intii yareedu sheegay baydu gebigiinuba tihiin baaldigaa yarro ka coday codkooga uu qaado. Saad Somaliland markaa adigoo caynkaasa aad wax uga sheegi kartaa? Marxuun baa tahay. In allaali inta kuu siyaasi waa wada marxuun. Mida halkan baa la iskaga wadwataayo, marba dhinac loo jeediyaa. Kan kale waa danayo, waa kan gebigiisuba qanjaha bararsan leh. Adigu waa kan dadka caynkaasaa tihiin, dadkaad u horjooga tihiinaad u talisaana talo maxay yihiin? Adaadna social media u fadhida, kuwa kale lay leeyihin madax baanu nahay.
Jirkooda ka ganacsadaahay waa same same. Siyaasiyiinta Isaaqa iyo naagaha jirkooda ka ganacsada waa same same.
Idinka ka ganacsada, adigoo Waa tahay, waxaad tihid uunbaad sheegtay, cid kale waxay yihiin maad sheegin. Isaaqna afkaaga qarmuunka badan leh, afkaaga xune uraya ee halkii kale aan u duwee waad ka xaartaa une kama hadashide, wax kagama sheegi kartid Isaaq. Waryaa Gaal Ayuub, waxaad aadaysatay adigu xumaan oo dhan. Adiga ayaa diintaadii macaaneyd ee suubanayd ku doorsaday baasaboor iyo fulus yar. Adiga iyo dumarkaad sheegaysid ee jirkooga ka ganacsada isku mid ah hadday cid isku mid tahay. Waa tahay adigu afkaaga iyo calooshaada iyo maskaxdaada isma laha. Afkaaga sida futaada uga xaartid unbaad uga hadashaa, isna hadalku wuxuu kuu qabtaa sida xaarka. Kaaga caynkan leh ee caayaya kuwii dad ugu xigay Iyo kii meel ku matalayay iyo kii wax u ahaa miyaa cid kale hadhu jiidaya?
Markuu islaanta aaday asa guri baa waxaa wada degan, hal guri baa waxaa wada degan islaanta Mahad Salaad iyo islaanta marxuumka. Labada islaamood baa isaga adeega loogu dhiibaa.
Ninkaa uu caaya kolleyba waad garanaysaa, si wanaagsan baad u garanaysaa. Waa ninka dowladda federaalka Soomaaliya ku matala reerkan barya culusta, ama baan idhaahda Daaroode. Ninka uu saa u aflagaadeynayo daba dhigtay waa ninkaa. Nin markaa aan hadhu jiidin siyaasigiisii, aan hadhu jiidayn sheekhiisii, aan hadhu jiidayn shariifkiisii, miyaa dad kale dee ay ka nabadgelayaan? Isaaq laakiinse nabad kaagama baahna. Adigoo adiga nabad kaa raadin maayo, adaa nabad ka raadin doona, adiga ayaa nabad ka raadin doona. Isaaq waxay kaa soo eryadeen TikTok, waxaad iskugu soo biyo shubatay inaad kasoo qaylisid Facebook iyo YouTube. Car hadduu nin Ilaahay kaa dhigay TikTok intaad degtay, ragga Isaaqee jooga ee Ciise Riyooliya kama dhacay raggaa hor fadhiiso oo wax iska dhig. TikTok bay kaa soo eryadeen, kaa soo xaalufiyeen. Halkan waxaad dantaa kugu kaliftay inaad kasoo hadhadashid, halkan kasoo xaartid. Ha nagu saxaroon, annagu meel lagu saxarooda ma lihina. Ku saxarood ku weyna kanoo meedhan ku saxarood aad ku sheegaysid addoonka jila asalle ku saxarood kanoo meedhan. Haa, kanoo meedhan inaad ku saxarootid ayaa qurux badan, ilaa kanaa kuu musqule. Musqul meel kale ha u raadin, dhexdiina musqusha ka raadso. Musqul iyo gudaafad meedhan baad u badan tihiin.
Marxuumkaasaana matala, marxuumka dheer ee cagaha haas lama ark ee hadda aad Masar u didhay, Masar ee aad tahay orda fasax, fasaxaas orod, fasax baa tahay.
Waa tahay halkaad ku saxaroon lahayd waad heshay. Waa danay iyo kan aan barxoogka ku sheegay sida federaalka idigu matala iyo kuwaa ku saxarooda inaad inoo ereeriyo. Annaga siyaasiyiinteedu waa kuwa Somaliland maanta halkaa gaadhsiiyey, kuwaaguna waa kuwa baaldiga qashin kuu soo qaaday kula ku codeen, ilaan tiradaada iyo tayadaada ay ogyihiine. Waa kaa aad marxuumka beedhe ku sheegaysid lagu hadhuudhuuban leh, ka aad leedahay federaalku igu matalaa, aad saa u caadisad, saa u aflagaadaynaysid. Haddaad adigu markaa aad cid is leedahay dhaliil, dhaliishu agtaada kama foga, dhaliishu agtaada kama foga. Halkaad joogtid adigaa ku dayacan, halkaad ka timid dadkaaga iyo ehelkaagi waa ku dayacan, gebigiinoo wada dayaca taasaa tihi. Meel laydiin raadin maayo, wax allaaliya wax laydinka qorayaana ma jirto. Fulaynimadiinuna heer waxay gaadhay aad saa u maqlaysaan Isaaq iyo markaad aragtaan amba aad maqashaan magaca Isaaq, dhaq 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 dhaq. TikTok baa magaca Isaaq iyo ragga Isaaq kaasoo eryadeena kula midka ee qeyrkaayo. Waxaad kugu soo biyo shubatay inaad kasoo hadashid YouTube iyo Facebook. Halkanna waa lagula joogaa. Barxuunow, Barxuun Gaal Ayuub, bartanna waa lagula joogaa. Waxba khamiis yar iyo aniga cumaamada eryahaas kugu soo kala duuduubin oo qof ha iskaga ka dhigin islaama. Diintaada inaad ku doorsatay baasaboor iyo fuluus waan wada ogsoonna, waanan ka dheragsannahay, dadkaaguna waa ku yaqaanaan. Haddii cidi dhilo tahayna adaa dhilaa, dhilada la sheegaa waa adi. Ninka diintiisi macaalid ku doorsaday intaasi de maxaa lagu sheegi karaa? Se muxuu yahay wixii afkaaga ka soo baxay? Waa waxaad adigu tiido, meel kale u meel dayi mayno. Haye, Dhulbahantana waad lu goyseen, waa idinka halkaa saa markayd usoo wada istaagtaan aad isu tirahdaan hadla oo wax sheega, isku kaaji. Bal aduu ninka weyn ee hadlaya haddana halka hoose kaadidu ka socotaa daya bal isna.
Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya. Waxaan anigu
Ob ob, halkaa igu casee. Ka ciidanka ugu matala horjoogo kuwa waa kaa wash xagga hoose ka socotaa, halka sarena uu ka hadlaya. Fulaynimadaa waxa ka keenay waa Isaaq. Adigaan kuu soo noqdo inaad social media kasoo nacnaclaysid, kursigaad ku fadhididna aad ku kaadidid, waxa kaa keenay waa Isaaq. Kaaga marxuumka ah ee baaldiga yar ku codaynaya ee ummad soo hordhigay ee idhaa iigu codaya baaldigaa yari, waxa ka keenay waa Isaaq. Usuri ku dayo uu dhinacna ka gaari waayo. Ka adeegga loo dhiibo ee la idhaahda xaafadaha soo dhigdhig, waxa ku kalifay waa Isaaq. Adiguna ku matelaa sidaa.
Inuu adeega qaado, guro, xaafadaha geeyo, dee adigu kugu matalaa marxuuno. In aad adigu social media intaad soo fadhiisatid, welibana YouTube iyo pageka Facebook ku leedahay aad soo fadhiisatid, TikTok aad kasoo oradid, waxa halkaa ku gaadhsiiyey waa Isaaq, waa rag Isaaq ah. Bal waa kaase, waxaad ii sheegtaan goorta ugu dambeysay uu TikTok soo fadhiisto. Dabiyuu soo fadhiisan karaa? Ragga jooga buu uu yahay, mayg uuna la qaadan karin, aanu hadal ka daba keeni karin, aanu la gorgortami karin, ee af iyo adinba ku dilaya ayaa halkaa jooga kaga horeeya. Bal marxuumkani markii hore waa booteeyey, bal markii labaadna waxa ku dhacay hadday tahay fiirsada.
Qoryahan hoobiyayaasha 120 iyo 82 iyo 81, saddexdaa qorina waa waxa ay magaalada ku garaacaan, waa ka mid waa qoryaha ugu badan hadda Jabuuti.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gacmaha laga gooyey wuri soo kaadida hoosta ka wada, haddana qoryaha ku qaraacaa saddexdaa qori baa kamid ah magaalada ay ku tubaan. Haye, hadday gacmaha laga gooyo maanu istaahilin oo madaxana loo raaciyo, ilaa naf kuma noole. Waa marxuumkaasi, waa marxuumkaasoo naf kuma noole, in laga gooyo maanu istaahilin. Waa reer wada marxuumiina, waa reer hambada wada malafsada oo gebigooga meelaha hamba uruursiya, wax kale aan ku jirin. Waa reer rabbi iyo ragtoonna aan aqoonin, diintiina ka tegay, ragna aan iska calin aqoonina, meelaha ku dhuunta markay arkaan waa ayo, waa hebel kala duula ka ugu dhow ee naf isku soo yar yeelo, meelaha kale la soo baneeyey, soo qaawiyey, halkuus leeyahay lagaama soo gaadhay, la soo furtay, kasoo nacnacleeyana waa gaalkaa. Gebigooguba waxba lama joogaan, way ku daayeen. Halkan hadduu soo fadhiistana dee kaga nabad heli maayo nin Isaaqa, waa kaga daba imanayaa. Anoo meedhan baa joogo, kaga daba imanaya, kaasoo dabagelaya. War ha la gaarsiiyo gaalka, ha loo sheergareeyo, halku jooga ha lagu gaarsiiyo, kasoo nacnac leeyahay. Afkunbuu ka adagay, ha soo nacnacleeya. Meel baynaan wada joogina, haddaynu is arki lahayn gacantaad barin lahayd, gacanta Isaaq xanuunkayga ayaad barin lahayd. Ilaan weli rag Isaaq afkood mooyaane gacantood ismaydan gaadhin. Gacanta Isaaqu xanuunkay leedahay ayaad barin lahayd gaalow. War ilmaadeerayaal, iga sheergareeya muuqaalka. Maalimahan dambe waad liidataan, wax idiga sii aanu garan maayo. Oo kanaalkeena subscribe saara, oo pageka taga, oo follow soo saara, oo waxaan dabacayuunka halkooga midhmidh ugu gaadhsiiyanayo. 40 yaroo aan waxba ahayn baa halka ka daawada iyaga oo ku xiran. Idigoo 1 milyana miyaanu idin laanahan idiga dhex laanahay social media? Waa idi sidee? Halkaad aadeen? Ha daawanina iyaga, maxaad u daawanaysaa? Afartankiisa kula iska daawadaan iyo wixiisaa yar. Halkeenan imaada, inaga sheergareeya, fogeeya, waxa kuri libdhiya muuqaaladeena. Nin walbo Isaaqo halkan idiin soo fadhiisto oo qarankeena iyo dadkiisaba ka difaaca, idinku garab idiga sugay, cid kale kama sugay. Milyana milyan baad kor u dhaafteen. Waa tiro badanahay, waa tayo yarahay, ma wanaagsana, laakiin waan yarahayo, waa tayo badanahay baa labada wanaagsan. Runta aynu isku sheegnay inagu inaan isla isku gaban, waynu badannahay, tayadeennuna waa fiican tahay. Yaan laydi waayin. Waxa inaga sheergareeya, fogeeya gaalkaasoo meedhan baan anagu bakoorada daba sidanaynu dhebiga la dhacaynaaye, idinkuna halkiisa ugu geeya si uu dhebigu si fiican u qabsado, uu xanuunsado, uu barto Isaaqu inay ka hadal adag yihiin raggoogu oy ka karti badan yihiin. Horena uu soo barto social mediaha, bartii TikTok ahayd iskugu iman jiray buu uga guuray, uga orday. Halkanna waa inu inooga ordaa uu albaabada aynu iskugu laabnaa. Waa tahay, intaa waxaa kusoo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaa aad iyo aad idiga mahad celinaya mar walba sida quruxda badan aad ii garab taagantihiin, muuqaaladeennana aad u daawataan. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha awoodda la idmo, waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadiino, nooli kulantay.